Naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, wax isku darsiga la wada ganacsado iyo inuu yahay shay aad iyo aad u faa'iido badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu yidhi: labada qof ee wax isku darsanaya aniga ayaa ku saddexa, waan u kaalmaynayaa, hantidoodaan ilaalinayaa inta aanay iskhiyaamaynin. Haddii ay iskhiyaameeyaan waan ka dhex bixi oo kaalmadii Alle ma jirayso. Marka xadiidka xadiisulqudsiga ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu boorinayaa, inagu jeclaysiinayaa in aynu wax isku darsanno oo la wada ganacsado. Walaalayaal, haddaba sideedaba shirkad marka la yidhaahdo amba sharika, xagga luqada Carbeed waxaa la yidhahdaa hanti laysku ikhtilaad. Sharci ahaanna waa xaq sugnaanaya oo si isku dara u shaqaynaya oo shay keliya amba laba iyo ka badan ay wax wada yeelanayaan. Haddaba walaalayaal, shirkaddii markii aynu nidhi waxay u bannaantahay laba iyo ka badanba, waxaynu sheegi lahayn sidaynu maalinta hore ballan qaadnay, shuruud bay leedahay labada qof ee wax isku darsanaya, wax u bannaynaya, wax ka mamnuucaya. Mathalan, waxaa kow ka ah inay tahay waxaa la isku darsanayaa ee laga ganacsanayaa lacag kaasha oo dirham ama danaaniir ama dee dal waliba fidada uu leeyahay. Marka sidaa awgeed kuma ansaxayso wixii aan ahayn lacag. Markaynu lacag leenahay, dee lacagta ayaa lagu shiraakoobaya, amba guryaha lagu dhiso, amba jaajuur ha lagu sameeyo, amba ahmin ha lagu soo iibiyo, amba farmasi ha lagu furo, amba shirkad kaleba ha noqotee. Waa inay tahay waxa marka hore la isku darayo ee aan la kala sooci karaynin hanti kaasha. Walaalayaal, marka maxaa la diidayaa? Waxa qiimaha in laysku darsado oo laba bacadle intay isu soo guuraan, kayga iyo kaygaan isku darno, sababta oo ah waa ashyaa kala duwan oo kala qiimo ah oo si loola xisaabtamaba aan la garanaynin. Laakiin marka $100,000 iyo $100,000 la isku daro, wixii doona ha la geliye, waxaa laga xisaabtamayaa uun waa faa'iidada. Markaa waxaynu nidhi qodobka koowaad waa in hantida laysku darayaa ay tahay lacag kaasha, magacay doontaba ha lahaatee. Isla markaa waxaynu ka qaadanaynaa inaan laysku daraynin wixii mathalan mithl wixii ah curuud iyo la mid ah. Qodobka labaad, labada lacagayow ee lagu shirkadoobayo ee lagu wada ganacsanayaa waa inay isku jinsi yihiin, isku nooc ah. Markaa ma suuroobayso haddii midna dahab sito, midna dirham sito, ama oo lacabo laba cagayow oo kala duwan markay sitaan. Maya, sarif bay u baahanayaan, iyaga laftooda baa kala qiimo noqonaya. Marka lama ogola mana bannaana inaynu isku darro laba lacagayo oo kala gaara, sida dirham iyo diinaarba. Qodobka saddexaad waa inay isku daraan hantida oo si aan loo kala garan karin, loo kala calaamadin karin, loo kala sooci karin, waa in la ysugu daraa. Oo waa qodobka saddexaad. Kii koowaad waxaynu nidhi waa kaash. Kii labaad waxaynu nidhi waa inay iswaafaqsan yihiin oo laba lacagayo oo isku mid ay yihiin waxa laysku diraya. Marka shardi ma aha inay isleeg tahay, ee waxaa shardi ah inay isku nooc tahay. Ta saddexaad, labadii xoolayow waa inay isku daraan, sifo aan lagu kala sooci karaana waa inaan lahayn. Ka afraad, qof waliba waa inuu u idmo Qofka kale hantida inuu ku ganaciyo, inuu iibi lisaaxibi tasaruf, macnaa qofba qofka kale kaanamaa hantidiisiibuu ka shaqaynaya. Marka qof waliba qofkii kale ee matalan lacagtii markaynu isku daro ee la shaqaynayo, midba meel buu xoolihii wakiil uga noqon karaa oo uu joogaya. Marka waxaa shardi ah iib wax ka soo noqonayaan inaanu midkoodna ku iibin, inaanay waxba cid amaahinin, lacagtii beledkaa lagaga dhaqmay midaan ahayn waa inaanu ku sii iibin, waa inaanu iib fool xun aanu iibinin oo shay 100 lagu iibinayay aanu iska odhanin 90 baan siiyey. Oo halkaa maxaa markiiba imanaya? Tuhun baa imanaya. Xoolihii intaas oo min 100 ahayd baa min 90 kusii xaraashay, maya. Sida oo kale lama safri karo hantida intuu jeebabka iskaga qaato oo uu reerkiisii aadayo. Hantidii shirkaddu wada lahayd ma sii qaadi karo, sababtoo ah khatarta safarku uu leeyahay ayaa dhibteeda leh. Marka maxaa dee waaba faduulba haddii aan xoolihii lacag ka mid aan miyi xoolo lagaga soo iibinaynin, amba aan beled kale oo hantidii intoo loo safraan wax lagaga soo iibinaynin, si bilaasha inaad hantidii isaga qaadato oo hadhowto tirada tuug bay heshay, maya. Xataaba meheradaha dee suuqa ka furan waxaa loogu talagalay lacagtii khasnada la geliyo. Marka haddii uu iska qaado oo idhaa dhow tuug bay iga furatay, maya, hantida khasnadeeda loo dayn doonaa. Laakiin fas qaabka aynu ka hadlaynaa lalama safro hantida shirkadda. Walaalayaal, haddii uu sameeyo mid ka midii waxyaabaha laga mamnuucay oo maxay ahaa? Tasarufkiisu ha noqdo mid bilaa dhiba, midaan amaah lahayn, midaan lacagta magaalada la jooga midaan ahayn aanu ku iibinaynin, waa inaanu la safrin ilaa in shirkaddu isla og tahay mooyaane. Mid ka midii haddaba haddii uu sameeyo arrimaha, waa khatar bay isaga ku noqonaysaa. Walam yasix fii nasiibi shariikihi. Hantidaas hadday wax noqotona adaa isu qaba oo leh bay noqon doontaa, laakiin ninkii kale hantidiisii maya, mar haddaanu kuu idmin inaad safarto. Ile hanti isleeg baa lahaydeen, qaybtaa khasaartay ee adigu aad la safartay waxaa kala soo gelisay jeebkaaga weeye. Qodobka shanaad, faa'iidada iyo khasaaruhu waa inuu noqdaa hantida laysku daray sida loo kala leeyahay. Oo mathalan haddii khasaara yimaado, haddii midba 100,000 lahaa amba $10,000 iyo $10,000 ay isku dareen, dee way u siman yihiin. Haddii midna 5,000 leeyahay, midna 10,000 leeyahay, sidaasaa faa'iidaduna ay u kala badsanayaan, khasaarahana ay u kala badsan doonaan. Walaalayaal, marka waxaynu nidhi qodobka shanaad waa in faa'iidada iyo khasaaruhu ay noqdaan calaa qadri almaalayni. Haddaba haddii hantidu ay shaqada u siman yihiin iyo haddii aanay u sinaynba, faa'iidada sidii xoolaha loo kala lahaabaa loo kala yeelanaya. Haddaba haddii midkoodu shardiyo waynu u simanahay faa'iidada, isagoo oo labada maal ay kala badan yihiin, ma ansaxayso shirkaddu, uma ansaxayso, sababtoo ah wixii laysa siinayaa sideeda ha noqdaan, laakiin hantidii iyadoo kala badan faa'iidadii way sinmaysaa, khasaaruhuna wuu sinmayaa, maya. Walaalayaal, shirkaddu amba wax isku darsigu waa arrin furan oo mid waliba marka uu doono uu fasikhi karo. Macnaa inaynu shuraakowno shirkadnimadii ma laasimayso oo kama noqon kartid ma jirto, laakiin mid waliba mar allaala markii uu u baahdo ayuu odhan doonaa anigaysii xoolaha iyo waan ka maarmay shirkadde. Marka falikulli waaxidin minhumaa fasxuha mataashaa, cid qasbi karta oo odhanaysa shirkaddii kama bixi kartid maya. Walaalayaal, labada shakhsiba way casilmayaan markii midkood uu fasakhmo, markii midkood uu yidhaahdo shirkaddii waan halkaas aniga iigu joogaysaa.
Waxay noqonaysaa inay shirkaddii istaagto oo ili heshiis baa la galay, heshiiskaas ilaa dib loo dhammaystirayo halkaasuu isku taagaya. Haddaba haddii mid ka mid uu dhinto shirkaddii, nin ka mida baa dhintay, wuu waashay, wuxuu noqday qof suuxa, way buraysaa shuruuddii shirkaddaasi markaa ilaa heshiis dambe laga galo oo waxaa ka mamnuuca iyo waxa u bannaan iyo say u wada dhaqmayaan. Heshiis dambe oo waaridkii hantida dhaxlay iyo qoladii marka hore shirkadda ku sii jirtay heshiis hor leh oo heshiis cusuba ayay geli doonaan. Walaalayaal, haddii intaa aynu kaga baxno shirkadda, waxaa kaloo bannaan wax kasta oo adigu aad ka shaqayn karto inaad wakiil u samaysataana way kuu bannaan tahay. Wa kullu maa jaasa lilinsaani altasarufu fiihi binafsihi jaaza lahu an yuwakila fiihi aw yatawakal. Wax allaalo wixii kuu bannaan adigu inaad ka shaqayso, waxaa bannaan in lagu wakiisho iyo inaad adigu cid u wakiilataba. Hadday meherad lahaynaya tahay, haddii gaari la kaxaynaya tahay, haddii gabadh la soo guursanaya ay tahay, haddii mid la furaya ay tahay, wakaaladu waa shay inoo bannaan oo qof kasta oo caaqila oo inuu naftiisu shaqeeya ay bannaan tahay, inuu cid wakiishaana way bannaan tahay. Walaalayaal, haddaba sida nabigeena Maxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi ka sugnaatay, nebigu gashi lagu lahaa ayuu yidhi: "Hebel oo adaa iga wakiilehe, iga bixi." Sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: kaana lirajulin cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam min alibil sinu min alibil. Da' baa lagu lahaa. Marka siniga waxaa loo jeedaa 2 jir, 3 jir, 4 jir, siniga saasaa la yidhahdaa. Dabeedna ninkiibaa u yimi si uu dee uga qaato. Dabeedna rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi nin saxaabadii ka mida buu diruu yidhi: "Iga bixiya," oo hanti meel joogtay ayuu yidhi: "Ka bixiya." Way markaa waxay ka waayeen da'dii nebigu uu sii amaahday. Dabeedna mid ka darajo sarreeya ayay siiyeen. 2 jir buu ahaa metele, 3 jir baa la siiyey. Dabeedna ninkii xoolaha wuxuu yidhi: "Waa ii oofiseen, Allaha idiin dhammaystireen." Dabeedna nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ka yidhi xadiidka caanka ah dhammaanteen ku habboon inaynu ku camal falanno: "Ina khiyaarakum axsanukum qadaa." Dadka idinku wanaagsan waxaa ka mid ah cidda sida fiican gashiga isaga bixisa iyo wixii lagu leeyahay. Sida oo kale waxaa bannaan in aad qof tidhaahdo wax soo iibi oo ganacsi ahaan aad u wakiilato, sida ku cad xadiidka Tirmidi ee saxiixa ah, can Curwata Albaaqiriy radia allahu canhu qaala: dafaca ilaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa ii dhiibay 1 diinaar. Wuxuu yihi: "Neef adhiya ku soo iibi." Fashtaraytu lahu shaatayni, halkii diinaar laba adhi ah ayaan ku soo iibiyey. Dabadeedna fa bictu ixdaahumaa bidiinaarin, haddana mid baan dib u sii iibiyey. Dabeedna waji'tu bishaati wa diinaari ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna nebigii baan ku soo noqdayoo anoo 1 diinaar iyo neef adhiya wada ayaan ku soo noqday. Markaa arrintii aan uga sheekeeyeyna wuxuu ii duceeyey: "Baaraka allaahu laka fii safqati yamiinik." Wax alla wixii aad iibinayso, soo iibsanaysa, Allaha kuu barakeeyo. Bal waa inoo darsigan darsiga xiga oo aynu ku faahfaahin doono wakaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.